Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi, meel kasta aad dunida dacalada ka joogtaan, muuqaalkana daawanaysaan waa weekly forecast ama taxliilinteena asbuuca. Waxaa inoo bilaaban doonaa week 21 ama weekii 21aad ee sanadka 2025. Waxa weeyaan weekly forecast keena sida caadada waxaan kaga hadalnaa saddex qodob ayaynu ku dul istaagnaa. Waxa la yidhaahdo qodob la xiriira trading mindsetka ama trading psychologyga. Sidoo kalena waxaan ka hadalnaa taxliilinta asbuuca, fundamentaliska iyo newska asbuuca soo bixi doona. Sidoo kalena waxaan kusoo gabagabeynaa weekly recap ama waxa weeyaan asbuuca wixii suuqa aynu kala kulannay. Soo dhawaada axbaabi. Qodobka maanta aynu ka hadlayno ama trading mindsetka la xiriira wuxuu noqonayaa patience ama dulqaadka, ama af Soomaali ahaan dhabar adeyg ayuu noqonayaa. Marka dhabar adeygu waa sirta ama secretka guusha dhan laf dhabarta u ah. Wax kastoo lagu guuleysanayo waxaa laf dhabar u ah dhabar adeyg. Qofku haddii uu de wax walba aad sameynaysid, waxaa kala kulmaysaa cadaadis iyo caqabado iyo challenges iyo dhib baa kala kulmaysaa. Marka dhibkaas sida caadiga haddii aan u dhabar adeygin, waxaa fudud inaad isdhiibtid oo waxa weeyaan barnaamijkii iyo progresskii iyo hawshii kuu socotay in ay bartaa ku istaagto ayaa aada u fudud. Marka axbaabi, yani tusaale waxaan ku keenay waxa la yidhaahdo asbuucan hal trade aynu qaadanay oo euro USD ahaa, waxa weeyaan oo khamiistii aynu qaadanay. Sidoo kalena waxa la yidhaahdo tradekaas dulqaadka tusaalaha wuxuu tusaale u ahaa dulqaadka. Yacni khamiistii trade aad qaadatay, jimcadii TP ku dhacay, waa dareemeysaayo. Waxa weeyaan dad fara badan baa dee decisions kala duwan qaatay oo qofba waxa weeyaan decision kala duwan buu qaatay. Dad badan baa ka baxay, qof baa wuxuu ku xiray markii khasaare ku xiray, mid baa wuxuu ku xiray intii in yar drawdown markii lagu laabtay, mid baa intaas khasaara ku xiray markii lasoo laabtay TP one kan yar la bixinayay oo habeenkii hore. Qof baa 20 pip kaga baxay, mid baa 5 pip kaga baxay, mid baa khasaare kaga baxay, mid baa SL-ka soo dhexgeliyey meelahan oo waxa weeyaan lagaga dhuftay. Maalintii dambe oo tradekii dambe ahaayo jimcadii ahayd, iyadu inkastoo tradekaasi la laaban, laakiin dee 70 pip baa profit la bixiyey. Qof baa 20 kaga baxay, qof baa 30 kaga baxay, qof baa 40 kaga baxay, qof baa ilaa ay TP-ga u dambeeyey 70-ka pip haystay. Marka maxay tahay secretka halkaa ku jira? Secretka halkaa ku jira ama waxa weeyaan sirta meesha ku jirta waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa dhabar adeyg, waa dhabar adeyg. Marka trading muxuu kaaga baahan yahay marka ama trade fulinaysa ama guud ahaanba tradingku ama si guudba waxa la yidhaahdo dunida ganacsiga ama barnaamijkan tradingka aynu ku jirno, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo dhabar adeyg iyo waxa la yidhaahdo patience ayuu u baahan yahay. Mar kasta oo aad waxa weeyaan suuqa aad trade gareynaysid, waa mar kasta oo waxa weeyaan aad challenges la kulmaysid, aad la kulmaysid waxa weeyaan ama loss la kulmaysid ama wax kasta oo waxa weeyaan dhabar adeygaaga, dhabar adeyga dhankaa qaadi kara aad la kulmi kartid, ama waxa weeyaan trade intaad qaadatid drawdown lagu qabto, waxa weeyaan aad tiraahdo niyo trade khasaare ku dhacayaaye, khasaarada intaan ugu talagalay in ka yar waa inaan ku xiraa. Marka dhabar adeyga noocaasi waxa weeyaan waa sir weyn ayaa ku jirta oo waxa weeyaan dee guusha dhanna laf dhabar u ah. Marka maxaa looga baahan yahay qofku markuu trade galo? Sax, trade waa la manage gareyn karaa oo tradekii TP-gii markii hore entryga aa kusoo gashay, riskiga aa kusoo gashay, haddii uu de sidii aad rabtay uu noqon waayo oo tradekii 5 minute ama 15 minute lagu kala wareejiyo, markaasoo kale dee decisions baa qaadanaysaa oo caadi waa la manage gareyn karaa. Lakin tradeka haddii uu order flow weli kula jiro oo 15 minute weli down yahay, waxa weye la yiraahdo caadi drawdown waa lagu qaban karaa. Inta badanna waxaa keena laba qodob ayaa keena oo in tradeka in waxa weeyaan suuqa uu kugu laalaabto. Laba qodob oo technicalka la xiriira oo iyagana aan xuseyn waxa weeyaan insider zoneka haddii uu nool yahay suuqa, khasab waxaa ah zoneka yare, yacni insider zoneka counter trend break lagu dilo, haddii uu nool yahay waxaa khasab ah suuqa in drawdown lagugu qabto oo lagugu wareego oo lagu rafaadiyo, waa normal. Qodobka labaad waxa weeyaan haddii aan counter trend break si fiican loo jebin oo masalan oo kale hal candle ama laba candle ay ka hoos maraan, waxaa normal ama dabiiciya in drawdown lagugu qabto. Marka drawdownku waxa weeyaan zonekii markaa laga react gareyn lahaa ama suuqa ka shaqeyn lahaa zone ka sarreeya la tegaya, waxa weeyaan khasaare 20 pip, 15 pip baa lagugu qabanaya. Marka dad badan baa halkaa ku khalkhala oo waxa weeyaan tradekii xira ama waxa weeyaan khasaare ku xira tradekii oo saxan. Marka waa normal in lagugu qabto waxa la yiraahdo drawdown in uu suuqa kugu sameeyo, waa wax normal ah. Marka see loola deal garayaa? Haddii aan insider zone kugu nool yahay, dee qodob dhan baa kaa maqan, waxa weeyaan inaad sugtid ay ahayd. Sidoo kalena haddii counter trend break dhaqaaq dheer aan lagu jebin, iyadana waxa la yidhaahdo waa wax drawdown kugu keeni kara, waana normal inaad aragtid. Sidoo kalena qodob aan fudaysano ayaa jira oo one minute break hadduusan trade ka dhicin, oo isagoon trade qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa one minute break hadduusan trade ka dhicin.
Waxaa iyadana normal ah oo caadi ah in drawdown lagugu qabto oo suuqa kugu meeraysto oo kugu warwareego. Iyadana waa wax dabiici ah. Marka saddexdaa qodob haddii ay ku dhuntaan adoo aan trade-ka aad geshid, waa normal in waxa weeyaan lagugu meeraysto, waxa weeye suuqu drawdown uu kugu sameeyo, waa wax iska caadi ah. Marka see loola deal garayaa? Waa trade-kaaga inaad haysatid, sidoo kalena waxa weeyaan aad sugtid. Marka trade-kan hadda tusaalaan usoo qaadanay, laakiin waxa la yidhaahdo tusaalahan dhabar adeyga ayuu tusaa waxa la yidhahdaa si fiican loogu soo tusaaleyn karaa, laakiin maalin walba wax dhaca waaye. Sidoo kalena imise qof ayaa garanaysa tradingka intay bilaabeen iyagoo meel dhexa maraya, qodobka dhabar adeyg la'aan intuu ku dhacay suuqa iska joojiyey ama halkaa ku istaajiyey ama halkaa ku joojiyey? Waa waxa weeyaan waa in badan baad la kulmaysaa. Marka waxaasoo dhan, inkastoo de wax tradingka keliya gaar ku ah aysan ahayn ee nolosha dhan wax khuseeya ay tahay, oo wax walba ama wax walba aad samaynaysa doonaysa inaad guul ka gaartid ay u baahan tahay dhabar adeyg iyo waxa weeyaan inaad dul qaadatid oo dhabar adeyg iyo patience aad samaysid wax lagaga baahan yahay. Marka axbaabi, qodobkan trading mindsetka la xiriir halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa taxliilinta asbuuca. Waxaan ka bilaabaynaa wax la yidhaahdo newska iyo fundamentalska asbuuca soo bixi doona maalinta Isniinta ah ee Mondayda, 19-ka bisha May. Wararka ugu waaweyn oo soo bixi doona, CPI-ga euro ayaa soo bixi doona. Sidoo kalena oo bisha Abril North America iyo waxa weeyaan wararka ugu badan soo bixi doona waxa Fedka ama guddiga bangiga Mareykanka maamusha, dhowr qof oo kamid ah ayaa hadli doona, laakiin wararkaas warar iska normal waaye. Marka maalinta Isniinta warar badan ma jiraan. Maalinta Talaadada, 20-ka bisha May, wararka ugu waaweyn oo jira interest ratekii AUD da. Sidoo kalena waxaa jira inflation ratekii Canada iyo waxa la yidhaahdo Mareykankana war badan kama jiro. Canada kasoo bixi doona CPI ga inflationkii, iyagana waa eegi doonaa, waa la socon doonaa. Marka Wednesdayga, maalinta Arbacada ah oo 21-ka bisha May, wararka ugu waaweyn oo soo bixi doona, war weyn ma jiro, laakiin inflation ratekii GBP da ayaa soo bixi doona. Wax kaloo warar oo waaweyn oo saameyn suuqa ku yeelan karana ima muuqdaan, warar kale oo iska warar normal ah. Labaatan iyo bisha May 22-keeda oo maalinta Khamiista ah, wararka ugu waaweyn ee suuqa kasoo bixi doona iyagana PMI-gii ayay u badan yihiin oo serviceka ahaa. Lacagaha dhanna waa kasoo bixi doona Asianka iyo Euroga. Sidoo kalena euro waxaa kasoo bixi doona PMI-ga serviceka ayaa iyagana kasoo bixi doona. GBP da waxaa kasoo bixi doona PMI-gii. Warka la yidhaahdo Maraykanka initial jobless claim, wararkaas ugu badan. Sidoo kalena serviceka PMI-ga waa soo bixi doona. Xubin ka tirsan guddiga European Central Bank ayaa hadli doona. Maalinta Jimcada ah oo wararka maalinta Jimcada ah ee asbuuca u dambeysa, ee asbuuca 21aad, waa Friday, 23-da bisha May, wararka ugu waaweyn oo soo bixi doona retail saleski waxaa jira. Sidoo kale retail saleski ayaa jira GBP da. Sidoo kalena waxaa jira retail saleski waa soo bixi doona GBP da u badan. Euroga, Canada waxaa kasoo bixi doona retail saleski iyagana. Maraykankana home sales. Marka asbuucu sidaas ayaa waxa weeyaan wararkaas ayaa asbuucan filanaynaa. Haddii aan technicalka iyo u gudbo waxa la yidhahda suuqa asbuucan waxaan ka filan karno, iyagana waan isla eegi doonaa. Asbuuca suuqa waxaan ka filan karno, inagoo ku bilaabeynaa DXY ama dollarka Mareykanka iyo lacagaha dollarka Mareykanka. Sidoo kalena Bitcoin iyo cryptocurrency-na asbuuca iyo waxa laga filan karo iyo asbuuci dhoweyd waxaynu ka filanayna inay samaysay in kale, iyagana waa isla arki doonaa. Marka DXY ama dollarka Mareykanku, asbuucan suuqu dhaqaaqa badan ma uusan samayn. Waxa weeyaan eriyooyin isku mid ayaa la joogay oo new high baan filaynin oo waxa weeyaan in la keeno, laakiin kind of consolidation yar baa meelahan laga galay. 15 minute-ka ayaa waxa weeyaan pullback yar soo socotaan rajeynaya. Usbuucii hore mise new high waa naloo keenay ayaan rajeynayaa. Maya, usbuucii hore highgan lama keenin oo Mondaydii ayaa highgan la keenay. Marka asbuucan, asbuucii hore waxaan filaynay in new high cusub naloo keeno, suuqa buygiisa lagu sii wado. Exactly tabta ayaa dhacday, new high cusub waa naloo keenay, pullback baa timi, counter break fiican baa la sameeyey, inkastoo 15 minute-kii uu xoogaa halkan ku yar raftay labadii maalmood oo u dambeysay. Marka maxaan ka filan karnaa asbuucan lacagta la yidhaahdo DXY ama dollarka Mareykanka? Lacagtan DXY waxaana ka filan karnaa in waxa la yidhaahdo buygu sii socdo, maadaama momentumka iyo waxa weeyaan zoneska order flowga haya ay suuqa buyerska yihiin. In buyga loo sii socdo ayaan ka rajeynaynaa lacagta la yidhahdo DXY ama dollarka Mareykanka. Sidoo kalena pullbacktan hadda socota ama 50 minutes hadda socda, waa suurtagal in zonekan hoose la tago oo one hourka, sidoo kalena counter break laga sameeyo. Sidoo kalena wax la yidhaahdo buyga lagu sii socdo waa iyadana waa wax suurtagala oo wax weeyaan aan filayno. Laakiin biaskeena ama asbuucu wuxuu yahay, maadaama higher time frameka iyo zoneska order flowga haya ay buyerska yihiin, suuqan in buy loo sii socdo ayaan ka filaynaa lacagta la yidhahdo DXY. Marka waa suurtagal in zoneskan hoose dib loogu soo noqdo oo waxa weeye aan bartaan laga kicin, zoneka hoose la yimaado. Marka qaab ay ahaataba waan la soconaynaa reversal volumeka markii zoneka la yimaado qaabka looga react gareeyo.
Ayaan la socon doonaa. Marka DXY qaabkaasaan uga fikriya lacagta doolarka Mareykanka. Sidoo kalena lacagta koowaad lacagana trade garinaya Euro USD. Euro USD iyagana, Euro USD waxaan ka filaynaa way soo baxaysaa xogaa. Marka Euro USD waa dee DXY opposite-keeda oo DXY dhinac kale loo rogay weeye, oo marka sellerska ayaa suuqa order flowgiisa haya oo hoos ayaa loo jihaysan yahay. Marka asbuuci dhaweyd new lower low cusub in la keenaa filayna. Marka new lower low lama keenin oo areadan ayaa xoogaa waxa weeyaan suuqu ku yar waxa weeyaan istaagay. Marka maxaan ka filaynaa 15 minute kada? Weli momentumka 15 minute weli hoos ayuu jihaysan yahay. Sidoo kalena zoneska order flowga haya sellerska waaye. Marka maxaan ka filanaynaa? Waxaan ka filanaynaa waa suurtagal in zoneskan dib loogu noqdo oo areayinkan la tago iyadoon 15 minute laga jebin, oo zonekan dib loogu noqdo, sidoo kalena jebin ka dhacdo, sidoo kalena new lower low cusubna loo keeno ayaan ka filanaynaa lacagta la yidhaahdo Euro USD. Marka waa suurtagal in dee maadaama new lower high inaga aad inooga sarreeyo in zoneka sare la tago waa macquul, oo 15 minute kan lagu kala baxo, sidoo kalena halkaa hadhow laga soo daato waa suurtagal. Laakiin qaab ay ahaataba adiga momentumka iyo 15 minutes dhinac markaa u jihaysan yahay ayaan inagu la soconnaa. Marka Euro USD haddii halkaa kaga gudba, lacagta labaad lacagaynu trade garayno waa GBP USD, Great Britain Pound. Iyadana waxaan ka filan karnaa asbuucan, haddii aan la yidhaahdo, waxaan ka filanaynaa xoogaa waxaan moodaa inay ka yar duwan tahay lacagta la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, euroda inay ka yar duwan tahay moodaa lacagtan GBP du. Marka iyadana waa isla arki doonaa, xoogaa bay ka yar duwan tahay oo higher time frameka iyadoo waa lasoo kala wareejiyey, oo waxa weeyaan buyerska ayaa suuqa hadda momentumkiisa haya oo kor u wada. Marka maxaan ka filan karnaa asbuucan GBP USD? GBP USD 15 minute maalinta dhow 15 minute saxan ma haysan muddo, haddana inaysan weli haysan ayaan rajeynayaa jimcadii. Sidoo kalena higher time frameka one hourka waa la kala wareejiyey oo buyerska ayaa suuqa momentumkiisa haya. Marka waa sax oo higher time frame waa la kala wareejiyey, euro kale maaha, euro opposite bay ku tahay oo waa lasoo kala wareejiyey higher time frameka. Sidoo kalena 15 minute saxa ma haysato oo 15 minute buyga ahaa isagana waa lasoo jebiyey. Hal dhaqaaqo new lower low cusub ayaan haysanaa, wax kale oo mataqaana new lower low cusuba ma haysano. Marka maxaan ka filan karnaa GBP USD asbuucan iyo waxa weeyaan week 21? Waxaan ka filan karnaa lacagtan GBP USD. GBP USD, GBP USD buy ayay isu diyaarinaysaa. Waxa weeyaan higher time frame one hour kale soo kala wareejiyey. Sidoo kalena zoneska suuqa hadda order flowga haya waa buyerska oo suuqa hadda kor ayuu u jihaysan yahay. Marka maxaan ka filan karnaa asbuucan week 21? Iyadana waynu isla eegi doonaa. Marka halkan zone ayaa ah waxa weeyaan suuqa uu ka kici karo. Marka maxaan ka filan karnaa lacagtan maadaama momentumku 15 minute hadda saxan aysan haysan oo waxa weeyaan 15 minutekeedu uu wareersan yahay? Marka waxaa suurtagal ah laba mid inay dhacdo oo lacagtan maadaama 15 minutekeedu down yahay, new lower low cusub in la keenay, lagu soo fashilmay oo potential yar lasoo samaystay. Haddii potentialka kor loo cuno, that means new higher high cusub ayaa la keenaya, suuqa kor ayaa loo wadayaa weeye. Marka zoneka qaabka looga react gareeyo ayaan eegina. Haddii potentialka kor loo cuno, suuqan kor ayuu sii socon doonaa, new higher high cusub ayaa la keeni doonaa, inaguna buy baan usii garaaci doonaa GBP USD. Haddii potential kale halkan lagu soo samaysto oo isaga intii new higher high lagu soo fashilmo halkan laga soo noqdo, halkan haddii laga soo noqdo oo new lower low cusub la keeno, suuqan hoos ayuu u jihaysan yahay oo hoos ayuu aadi doonaa. Marka qaab ay ahaataba inaga zoneska qaabka looga react gareeyo iyo potentialadaas oo waxa weye qaabka loo cuno iyagana waa isla arki doonaa. Marka GBP USD halkaas aan ka gudbaya. Labada lacagood USD CHF na ayuu isla eegi doonaa iyo asbuuca waxa laga filan karo waynu isla eegi doonaa. Marka USD CHF waa dollarka oo biyo ismarin lacagahan, maadaama dollarka ka horeeya USD CAD iyo USD CHF. Marka iyagu waa buy oo asbuucan buy ayay ahaayeen. Marka inkastoo asbuucan suuqu intii dambe uusan dhaqaaq fiican u sameyneyn, waxa weeyaan meel dhexe uu wareegayay, laakiin higher time frameka lacagtan waa buy oo suuqa kor ayuu jihaysan yahay. Sidoo kalena 15 minutekeedana waa isla eegi doonaa, way soo baxaysaa. Marka USD CHF 15 minute iyo one hour iyo zones order flow haya waa buyerska, suuqa kor ayuu jihaysan yahay. Marka asbuucan week 21 maxaan ka filan karnaa USD CHF? USD CHF waxaan ka filan karnaa halkan waxaa kasoo dhismaya momentum yar oo hoos u jihaysan. 15 minute kalena still waa buy, one hour waa buy, zones order flow haya waa buyerska, suuqa kor ayuu jihaysan yahay. One hour zoneka waa naga hooseeya oo hoos ayuu yahay iyo higher low. Marka maxaan ka filan karnaa?
Waxaan ka filan karaa in zoneka hoose lasoo jabiyo oo hoos la yimaado, oo zoneka one hourka suuqa haya la yimaado, halkan counter trend break laga sameeyo, sidoo kalena new higher high cusub naloo keeno oo kor loo wado ayaa suurtagal ah. Sidoo kalena halkaa in laga react gareeyo, counter trend break ama reversal volume zonekaaba laga sameeyo oo suuqa kor loo sii wado waa suurtagal. Marka waxay ahaataba, USD CHF waxaan uga fikirayaa waa doolarka Mareykanka oo BS marin. Marka buyga in lagu sii socdo ayaan ka rajeynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka qaabay ahaataba waan eegaynaa. Marka zoneskan haddii dee iyaga la jebiyo oo iyaga haddii zonekan suuqa ceshanayaan, reverse volume ka dhaco oo counter break laga sameeyo, that means zonekan suuqa waa laga kici doonaa waay. Haddii iyaga aan laga samayn, that means suuqa waa la kala wareejin doonaa waay. Marka inaga suuqa ma ka hor dhacno oo wax weeyaan waxaynu qiyaas qiyaas iyo wax ku salaysan ma aha. Suuqa waa ka react garayna. Marka suuqa zoneska la yimaado, waan eegnaa in halkaa laga kici karo oo suuqa price actionka ka kici karo iyo sidoo kale in laga kala wareegi karo. Marka qaabay ahaataba, dee updateska oo setupska insha Allahu tacaala waa la socon doonaa, waana soo diri doonaa. Qaabkaas ayaan uga fikirayaa USD CHF. Lacagta la yihahdo USD CAD oo ugu dambeysa lacagahana dollarka Mareykanka ama final lacagta oo ugu dambeysa, iyadana asbuucan waxaan ka filan karnaa, horta aad bay u yar wareertay 15 minutekeedu oo aad buu khalkhalay oo arkayaa oo asbuuci dhaweyd 15 minute buyga sii socon doonaa isdhehaynay, ma sii socon, hoos baa loo soo jebiyey. Potential yaroo dhexdan ku jira hoos baa loo soo cunay, kadib waa lagu noqday, waa lasoo daatay. Marka laakiin higher time frame-ku the DXY iyo lacagahan, lacagtan DXY iyo waxa weeyaan doolarka Mareykanka ayay raacsan tahay oo waa buy. Laakiin waxa la yidhaha waxa wareeray 15 minute-ka ayaa aad u qaab darnaa. Marka insha Allahu tacaala wuu soo bixi doonaa. Waa kana. Marka zoneka hadda order flowga haya waa buyerska, oo suuqan buyerska ayaa order flowga haya, zoneska suuqa controlkooda haya. Sidoo kalena one hourka waa buy, 15 minute-ku sidoo kalena waa sell, oo 15 minute-ku hoos ayuu jihaysan yahay, inkastoo lasoo kala wareejiyey oo halkan lagu kala wareejiyey. Marka 15 minute ma laba dhaqaaqba ama hal dhaqaaqba, iyadana waa isla eegi doonaa. 15 minute ha mid baa dhexdan lagu cunay xitaa. Hadda waa buy. Dhowr jeer buu isrogay, xagga waa iska soo rogay, xagga waa lagu jebiyey, xagga waa lagu jebiyey, xagga waa lagu jebiyey, xagga waa lagu jebiyey, halkan waa lagu kala wareejiyey. Hadda buy baa bilowday cusub. Marka waa kind of consolidation waaye oo suuqu halkan muddo ayuu ku rafanaya. Marka kala wareeg wuu ka dhici karaa. Marka qaab ay ahaataba, lacagahan kama hor dhacayno, oo hadda zoneskan hadda suuqa order flowgooda uu joogo waa areoyin laga kici karo, new higher high cusub suuqa laga keeni karo oo fresh price action la geen karo. Sidoo kale waxaa suurtagala, maadaama one hour zoneka aad nooga hooseeyo, iyadana waxaa suurtagala in zonekan hoose la yimaado, reversal volume ka dhaco, sidoo kalena buy loo sii socdo. Marka inaga buygan la jirnaa, laakiin waa suurtagal in suuqa la kala wareejiyo, oo inaga suuqa ma iska qiyaasayno. Marka zoneka yimaado, haddii uusan reversal volume ka dhicin, suuqa waa la kala wareejinaya, adiguna dhinac kale u raacaysa. Qaabkaas ayaan uga fikiraya lacagta la yidhaahdo USD CAD. Marka higher time frameka iyo zoneska order flowga haya, 15 minute all waa buy oo suuqa kor ayuu jihaysan yahay. Marka zoneka laga soo noqnoqonayo oo potentialka laga soo samaystay, suuqa aad buu u celcelinayaa. Marka isaga laftigiisa waa laga soo daadan karaa, oo zonekan inta jeer ee la yimi waa arkaysaa. Marka new higher high cusub la keenayay, waa lagu soo noqday, potential baa laga soo samaystay, waa lasoo jebiyey. Mar labaad baa lagu soo noqday, waa laga soo daatay. Mar afraad baa lagu noqday, waa laga soo daatay. Marka zonekan suuqa awood badan buu ku hayaa oo buy ka sarreeya. Zonekan hadda madaxa lagu garaacayo awood badan buu leeyahay oo suuqa wax weeyaan wuu ceshan karaa. Marka qaab ay ahaataba, isha ayaan ku haynaynaa lacagta la yidhaahdo USD CAD. Waxaan rajeynayaa lacagihii doolarka Mareykanka ama lacagihii forexka intaas ay iga egyihiin. Waxaan u gudbaynaa Bitcoin iyo cryptocurrency iyo asbuuca waxa laga filan karo iyo asbuucii dhoweyd waxa update iyo waxa isbedelay, iyadana waan isla arki doonaa. Bitcoin iyo cryptocurrency iyadana waa isla arki doonaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bitcoin asbuucii dhoweyd zonekan meelahan baa lagu rafanayay, oo zoneskan hoose ayaa aad loogu rafanayay, oo kind of consolidation ayaa lagu jiray. Wiigyada dhaadheer baa marna kor loo samaysanayay, marna hoos baa loo samaysanayay, meeshan dhexe ayaa lagu dhex xanibnaa. Marka maxaan ka filan karnaa lacagta la yidhaahdo BTC ama Bitcoin asbuucan? Maxaynu ka filan karnaa? Asbuuci hore new higher high cusub in loo keeno ayaan ka filaynay. Asbuucii hore new higher high cusub in loo keeno ayaan ka filaynay. Marka maxaa dhacay? Way timi, inkastoo all time highga hore aan la jebin oo all time highga hore lagu soo fashilmay. Marka all time highga hore 109,000 buu ahaa, lama gaarin, laakiin boqol iyo waxaa la gaaray asbuuci dhoweyd 107,000 baa la gaaray. Waa filayna new high highga in naloo keeno oo waynu uga fadhinay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, walow isla markiiba laga soo kala wareegay, wax weeyaan oon suuqu sii socon, laakiin 107,000 madaxa lagu dhuftay. Anaga asbuuci hore halkan biaskeenu ahaa, meelahan aan joognay maalintii ii sheeg, maalintii Sunday ahayd, Sunday soo qabo, Sunday, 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 suuq meelahan marayay. Yes, new highgaasa markaa la keenay, pullback tan yar baa socotay.
Marka meelahan reversal volume yar ka dhacay zoneka marka la yimi, kadib new higher high cusub baa la keenay. Marka tabtii aan ka filinay baa dhacday lacagta la yidhahdo Bitcoin ama Bitcoin. Marka asbuucan maxaan ka filan karnaa? Asbuucan waxaan ka filan karnaa halka kor markii kor la tegay, isla markii waa lasoo daatay. Marka waxaa macquula, suurtagala in waxa weeye zonekan la tago, sidoo kalena new higher high cusub iyo 110,000 iyo kor loo sii aado. Waxaa kaloo suurtagal ah iyadana, maadaama halkan big move uu kasoo daatay oo kor markii la tegay big move lagu soo daatay, waxaa macquula in zonekan iyadana dib loo jabiyo oo zoneka hoose la tago, sidoo kale new higher high cusub laga keeno oo 97,000 iyo dib loogu soo noqdo, si new higher high cusub loo keeno. Marka waxay ahaataba, Bitcoin waxaan ka filan karnaa inay buy usii socoto asbuucyada soo socda. Qaabkaas ayaan uga fikiraynaa. Marka dee asbuucii hore waxaan joognay meesha ka kacday waxay ahayd 101,000 bay ahayd. 101,000 baa laga kacay, 107,000 baa la tegey. Marka waa dee waa percentage aad u fiican waaye, percentage aad u fiican waaye, waxa weeyaan aad u wanaagsan. Marka qaab ay ahaataba, labada qaab ayaan uga fikiraya, Bitcoin iyo cryptocurrency waxa la yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa weekly forecastingkana oo qodobada intaas ugu muhiimsanaa. Marka maadaama Bitcoin aynu nimi weekly recapki un baan ka tagnay iyo weekly reportkii. Marka usbuuca Euro USD trade hadda ayaan tusayay un baan qaadanay, laakiin qaabkii yaraa summary ahaa aan usoo koobi jirnay iyadana waa usoo koobi doonaa. Marka Allah idin barakeeyo axbaabi, Allah idin janneeyo. Waxaan rajeynayaa weekly forecasting ama qodobka trading mindset la xiriira, sidoo kalena weekly biaska ama weekly forecastingka, in aad qodob cilmiyeed ama wax weeyaan toosh uu idin noqdo, asbuucina idin ifiya ayaan rajeynaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin guuliyo guuligoona.